Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan. Halkan waa Universal TV studio aan ku leenahay magaalada Hargeysa iyo weliba barnaamijkeeni falanqaynta toddobaadka. Caawa barnaamijkeena falanqaynta toddobaadka waxaynu ku eegi doonaa mid ka mid ah asbaabaha keena burburka qoyska. Hablaha maanta jooga intooda badan ma jecla in gurigooda ay kula noolaadaan xigtada iyo xigaalku. Sidoo kalena maba jeclaba qaar hablaha ka midii in sodehda amaba gabadha hooyada dhashay inanku ay kula noolaato guriga. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaynu kaga doodi doonaa caawa barnaamijkeena falanqaynta toddobaadka. Martida caawa waxaa ka mid ah bara sare Macalin Cabdilaahi Axmed Xirsi oo ka mid ah barayaasha jaamacadaha kala duwan ee magaalada Hargeysa, Caaqil Ismaaciil Xuseen Gabaydhe oo dhinaca dhaqanka caawa balka hadda ka eegi doona doodeennan caawa. Sidoo kale waxaa jooga Abwaan Dhuux oo isaguna dhinaca dhaqanka falanqayn doona. Waxaa kaloo barnaamijkeena caawa inoogu martiya kana qayb qaadan doona, aan idhaahdo, Warda oo iyadu ku takhasustay dhinaca arrimaha bulshada iyo weliba dhinaca tababarka inay dadka siiso sida dadku la noolaadaan. Farduus Jabaan oo iyadu ka mid ah haweenweynaha Somaliland, islamarkaana caawa eegi doonta bal hadda sodohda sababaha ay u diidaan habluhu, iyadoo lafteedu caawa kaga qayb qaadan doonta inay tahay sodoh isla barnaamijkan. Sidoo kale waxaa ka qayb qaadan doona Nimco Maxamed Cabdilaahi. Barnaamijkeenna kusoo dhawaad.
Su-aasha ugu horeysa ee barnaamijka waxaan ku bilaabi doonaa Fardows. Maxaa sababay, Fardowsey, inay habluhu la noolaanshiyaha sodohaha aanay aada u jeclayn?
Dhaqankii caadadii baa waxay u bateen inantu inay marka hore feras iyadoo ninka hooyadii aragba ay nacayb qalbiga gashato, inaanu aynay marnaba islaanta wanaag ka dhexeeya aanayba jirin. Dabadeetana way dhacday iyadoo qalbiga ku haysata nacayb inanka hooyadiisa oo iska caado ah ayaabay dhacday in gurigii la galo oo inankii guursado. Dabeetana islaantii way timid, dabeedna nacaybkii iskaga qufulaa inanta markeeda horeba ayaa dee ku marka kelmad la yidhaahdoba ay odhanaysaa: "Naa igada, anigu waxaa hooy, anigu waxaa qaban maayo, igada." Marka horeba habluhu way neceb yihiin inay sodoodu guriga ku noolaato.
Waa hagaag.
Hooyana uma haystaan.
Waa hagaag. Warda igu dhib. Warda, waxaad ku takhasustay dhinaca arrimaha bulshada. Dhaqankeennii hore Soomaalidu wuxuu leeyahay subanaa in la wada noolaado, guriga la wada joogo, ehel iyo xigti iyo xigaal. Arrintaasi waxay keentaa mararka qaarkood inuu qoysku burburo oo qoyskaasi ay dadkaasi la joogaan inuu burburo. Maxaad sideed u aragtaa ama aragti noocee ayaad ka qabtaa in burburka qoysku ay keenaan dadka ehelka ee guriga joogaya?
Fadiintu waxay tirahdaa aslan guriga markay guursato inantu inantaas kale sharciyan inantaas kale, xataa haddaanu magaceeda ku qornaynba. Ayad baa tirahda oo Qur-aanka ku taala: "Waqarna fi buyuutikunna", ma garatay? Gurigaaga joog. Ayad kale xataa way jirtaa oo daliil laga dhigi karo oo la odhanaya guriga inantaa iskale. Taas waa kow. Laba, inanka
Marka la leeyahay inantaas kale, ma keligeed baa le marka miyaanay?
Maya, guriga iyadaas kale, iyadaa xor ku leh. Guriga wax kasta iyadaa kusoo iibsan kartaa. Qofka ay doonayso inay dee qaabasho way qaabili kartaa, leanna gurigeeda waa inay xor ku noqoto, in laga burburiyo ma doonayso. Ma garatay? Haddii qof doonaya la soo dego, inanka hadduu fikrad ka leeyahay oo doonaya mustaqbalka, hadduu doonaya inuu guursado oo doonaya inay hooyadii la degto, waa inuu inanta la wadaago. Yani sheekadu waa inay clear ahaato from the beginning, ma garatay? Inaad toos loo sheego, waxay inanta lagu dhaho: "Walaal maqal, waan ku jecel yahay, adna waa jeceshahay, ka waran hadday hooyaday kula soo degto?" Iyadaa choice kale markaas, ma garatay? Haddii tiraahdo waa maaf mushkila, waa caadi, hooyada waan maamuli karaa, waan u dulqaadan karaa, maaf mushkila. Bani aadamku waa kala dabac, ma garatay? Waxay ka hadlaysay maama mar dhaweed waxa weeyaan dumar baa sida sheegaysay ayagoo arkin sodohdii la noolaa, sodohdii waxbay ka aaminsan yihiin, muctaqadaad baa jirta, ma garatay? Fikir la qabo iyadooba sheekadiiba lagu noolaanba. Fataa waxaan ka rajaynaya qof kasta inuu iska tirtiro, leanna qofka dadkoo dhan waxta sodoh aad u macaan baa jirta oo aan soo dhexgelin.
Marka Ujeedkaaga hadalkaagu wuxuu kusoo koomayaa, soo maaha, inanta inanku ha weydiisto in hooyadii dhashay uu weydiisto, amar ugu weydiisto inay guriga kula noolaato? Taasaa Ujeedaa marka.
Maaha amar. Ani waxaan ku dhahay inay hordhac usii sheego intaana la isguursan.
Waaba hooyadii dhashay, siduu ugu sheegi karaa in gurigan uu leeyahay se kula noolaato, soo maa?
Dee awalan diintu horta diinteenu aad bay qurux badan tahay. Xidhiidh kasta way kala duwisay, ma garatay? Xidhiidhka ninkiiyo naagta, xidhiidhka aniga hooyaday aabahay waa in yar sugan dhameeya.
Marka haddaanu adigaba kuu sheegin Adu hadduuna kuu sheegin, isaga sheegid la-aantii ma soo gelaysa miyaa?
Dee inanta dabiicadeeda inuu arko waayeen, ilaa sheekadu laba qofba Soomaalida iska guursataan heedhe, waan kaa helay, waan kaa helay, dabeetana bum qubqac, noloshii walaalkaas la soco.
Marka heshiisa ku timaadaad leedahay miya?
Taas waa qalad. Heshiis sideedaba aslan guurka saxda waa heshiis. Dhaqanka Soomaaliga ma laha heshiis, ma garatay? Fa inta badan waxay isbartaan familigu markay isguursadaan bay isbartaan, maaha ka hor.
Okay.
Saasaan ujeeda anigu dee.
Waa hagaag.
Saanay dhibaato u iman.
Waa hagaag, waan kusoo noqonaya
Kusoo noqon doonaa. Waxaan siinayaa Caaqil Ismaaciil.
Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Su-aasha
Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, waad maqlaysaa waxaa laga cabanayaa dadkii reeraha la dul joogay ama qoyskii inanka faamiligiis inay reerkii la joogaan. Bal dhankii miyiga nooga warrama, maxaa isbedelay iyaga?
Dhankii miyiga dhaqankiisii waa caadi, wax alla wax iska bedelo iska kaayo xumeeyey ma ay jirto. Hooyaday way iman kartaa, gurigeygay joogi kartaa, intay doontay joogi kartaa, caruurtay barbaarin kartaa, way la joogi kartaa. Wax annaga iska kaayo xumeeyey haddaanu reer miyigii nahay, hadday sodohda gabadha dhashay tahay iyo hadday hooyaday tahay, midna ma jiro. Wax alla wax annaga iska kaayo bedelay oo xumaani, dhaqankii baanu haysanaa hore weli.
Ma jira caaqil siday haddoo kale Warda ay sheegaysay in inanka inan uu weydiisto, inanta uu weydiisto in hooyadii kula noolaato? Dhaqankaas
Maya, ma jiro annaga xaggayaga ma jiro. Wax alla wax jira xaggayaga ma jiro. Hooyaday way iman kartaa, ma odhan karo hooyaday guriga ma iman kartaa. Waxaa la yidhi bahalkan waraabaa la yidhaahaa, la yidhi maxaad u cuntaa? Awrka keliya reerku dhaansado iyo hasha keliya irmaan reerku leeyahay. Wuxuu yidhi warniyow ma cuno eh, aniyo baadi islaameed sano caraabi baan islaa, markaasaan isaa soo qabo, markaasay go'daa. Hadday gabadha tidhaahdo hooyada ila noolaan kari mayso oo hooyadii iman mayso guriga, dee waxa wanaagsan hooyadaa kama goy kartid, laakiin gabadha waa kala goy kartaa.
Marka waxaad leedahay inuu gabadha fasaxa wanaagsan.
Haa.
Hadday laba meelood kala degaan, maxaa dhibee jira hadday isbooqdaan oo kale oo hooyadiina meel degto, walaashi gabadhiisina meel degto?
Haa. Hooyadaa kaa maarmayso, inankeedii baa tahay guri, carruurtiina ayay u tahay, hooyadaa kaa maarmi mayso. Waa in dhaqankayga waa annaga waa laysku wadaa, sidii baad loo dhaqmayaa hore Soomaalida u dhaqmi jirtay. Wax alla wax iska kaaya bedelo xumaan annaga ma jiraan.
Waa hagaag. Haddaad imika eegto dhaqanka waqti xaadirkan aynu taagannahay sabankan 2021-ka iyo dhaqankiinii haddaad isku eegto, bal caaqil, sidee bay iskugula kaa muuqanayaan?
Horta dhaqanka magaalada anigu aqoon badan uma lihi.
Waay.
Haddeer halkan afafaala iga baxay, waxa la yidhi gabadhu guriga iyadaa lagula noolaan karo.
Waay.
Waxay ila tahay wax dhegtaydaa ka weyn. Waxa la yidhi ishaaduna waa kuladda, dhegtaaduna waa kaa weynta.
Waay. Waay.
Aniga arrin mushkulada ayay ila tahay.
Waa hagaag.
Waay.
Waan kugu soo noqonayaa. Intaan u gudbin Abwaan Dhuux, waxaan siinayaa barasare Cabdilaahi. Cabdilaahi, waxaa jira in mataqaana hadda waad maqlaysay isbedelada dhaqanka ku yimi reeraha, in marka inanka iyo inantu guri cusub ay yihiin. Bal hadda dhaqanadaasi adigoo dhinaca arrimaha bulshadana jaamacadaha dalka wax ka dhiga, sidee baad ku fasili lahayd?
Kina Soomaalida waxaan dad isku tiirsan oo noloshoodu aanay kala maarmin oo noloshu dad dee qofka wax ay inta kale uu soo gacan qabto ayay ahayd. Laakiin waxaad moodaa in imika bulshadu is yara bedeshayo waxyaabo kale intayna soo yara dhex galeen, dee aqoontii aynu baranay waa aragnimadii ay keentay inaynu la jaan qaadno dhaqan aynaan lahayn oo context reer galbeed dad kale aynaan lahayn, qaabkan loo nool yahay, qofkuu leeyahay keligii aan noolaado, ehel kaliya dad kale yaanay imanin. Qof walba dee mas-uuliyad buu leeyahay. Hooyadii mas-uuliyad bay leedahay, inanta guriga mas-uuliyad bay leedahay, qofka guriga jooga waa hooyadeed, maaha cid kale oo meel kale uga timid. Inanka hooyadii hadday tahay waa hooyadeed, iyada hooyada hadday tahay waa inanka hooyadii. Waa dadkii waalidka ahaa ee ahayd dee mas-uuliyadda gaarkii iyo xilka gaarkiiba ka saarnaa. Marka inuu arko qofku faragelinayo qoyskiibu soo faragelinaya iyo hawlahayguu faragelinaya, runtii dee waxaa yar aragtay in burbur iyo isfaham waa horle un uu ka dhalan karo.
Waad mahadsan tahay. Waxaan siinayaa Abwaandhuux. Dhaqankii hore iyo dhaqanka imika waad la socotaa, maxaad ku daraysaa doodoon dhegeysanaysa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ibni aadamka Ilaahay abuuray, ama miyi hala jooga ama magaalo hala joogay, qof xumina wuu ku jiraa, qof wanaagsanna wuu ku jiraa. Waa fariheenaasoo kaleo bini aadamku ma sinna. Laba laysu keenay oo inan soo guursaday gabadh oo hooyadii u keenay oo ay hooyadii uga dhaqaalo badan tahay inanka iyada ay dhashay waa la arkayaa. Mid sododeed aan arki karinna waaba la arkayaa. Inantana iminka may sheegin dee wax dhibaato ah. Markay ay wax ku salaynaysay mushkiladaha reerka, waxay u sheegtay wax waana ah. Ilmaha tibaa ka xir, ilmaha kabaa u geli, waa waanadii reerka uun. Wax konfala keenayo ama la isku qabsan karo ma aha. Reerka marka la dhisayo laba tiir buu reerku ku dhisan yahay. Wuxuu ku dhisan yahay xidid iyo xigaal. Xididku waa reerkii gabadha laga soo guursaday, xigaalkuna waa qoladii inanku ahaa. Labadaa tiir haddii aanay iscaawinayn reerku ma dhaqmi karo. Inantuna muunad iyo mansab bay lahayd dhaqankeennii. Waxaa la odhan jiray reerkaa reer hebel, ina hebel baa ku jirta.
Waa laysugu hoyan jiray hablaha oo waa laysku waraabin jiray oo colaadaha laysku bixin jiray. Wax magac leh oo meel ku tiirsan oo dhaqan ah oo asluubaysan oo midho dhala bay ahaayeen. Maanta waxaa laga yaabaa oo innagaa dee ka hadlaynaa islaantii inan kaba dhashay inay gurigii fasax usoo qaadato. Anigu sida aan aaminsanahay, gabadha aan qabo ee ila joogta ee Ilaahay oorida iga dhigay, hooyadeed way igaga xil badan tahay aniga hooyaday. Sidoo kale waxaan aniguna u baahnahay hooyaday haddii ay u timaado gabadhayda inay kaga xil badnaato hooyadeed. Dadnimada iyo sharaftu waa nooca iyo karaamadu isqadarintaa nolosha ku jirtaa. Soomaaliduna waxay ku maamaadaa hasha diidaysaa maqaarka meesha dabooshay ka ursataa. Qofku hadduu dee isagu wax diidayo oo gabadhu ay iska diidan tahay oo colaad iskaga qafilan tahay oo markii horeba lagu soo qafilay, sodohdaa iska celi, waa arrin gaar ah. Laakiin sodohdu waa hooyo, hooyadana waa hooyada, waa laba hooyo. Haddaad qof sharaf iyo karaamo iyo xiidnimo ka shaqaynaya tahayna, qofka kaaga yimaada reerka aad ka qabto iyo qofka kaaga yimaada gurigiinna, labada waxaa kugu xil badan oo kugu culus qofka kaaga yimaada guriga hooyada. Inantuna marka la qabo waa sidaas oo kale. Dumaasho bay leedahay, sodog bay leedahay, seedi bay leedahay, dhaxdin bay leedahay, qaraabay leedahay. Dadku guriga wuu imanayaa. Marka anigu in loo sidii ay sheegtay inaad ertay waqarina fi buyuutihunna ayay malaa fikrad qaada ka aamintay. Guri dee gabadh xukuntay umaynu arag. Guriga waa la wada xukumaa, gabadhuna door bay leedahay, ninkuna door buu leeyahay.
Laakiin abwaane, adigu ma yeeli lahayd gabadhaadu inay ogolaansho aad hooyada uga weydiiso?
Ma wax dhici kara maaha, wax marnaba iga suuroobi karaa maaha. Waayo hooyadeed markay guriga imanayso ma fasax baa laga qaadi? Aniga fasax sodohda in la iga qaadi maayo, macquulla maaha. Hooyadayda aniga ay dhashay ay dihatay sodohday way iga xil badan tahay. Marka waxa weeye dee aniguna hooyada fasax u qaadi maayo oo gurigayga fasax uga qaadi maayo. Gabadhaydana marka hooyadeed imanayso ama aabaheed imanayo ama walaalkeed imanayo, gurigiisii buu joogaa, mid lagu xidhinayuu joogaa, wuu kaaga xil weyn yahay qofka xagga faamilkaaga soo jeeda.
Waaga waan ku siin doonaa. Hadda mikrofoonka waxaan siin doonaa Nimco Maxamed Cabdilaahi. Nimco, waxaad maqlaysay dooda labada dhinacba. Adiga Nimco ahaan maxaa kaaga baxay labada dhinac?
Horta waxaan ka aaminsanahay qoyska conflict wuxuu soo bilaabmaa intaan labada qof ee isguursanaya baanu guriga iman. Waxaan ka aaminsanahay waa taas, sababtoo ah inantan marka lasoo guursanayaba waxay ka bilaabantaa inay faamiligii ay yidhaahdaan, weliba faamiliga nimanku ay ka soo jeedaan, ay yidhaahdaan gabadhaasi kuma qalanto. Kadib markaasay bilaabmaya inantii iyadoo cuqdadaysan bay gurigii soo gelaysaa. Markaanu fikirkaan aaminsanahay dee sodadiisay isku soo dhaweynayaanba.
Marka ma waxaad leedahay marka horeba intaanay inanta iyo inanku dibadda ay wada joogaan ayaa xagga wuxuu ka bilaamayaa hadalku dhinaca inanka?
Haa. Haa.
Waa hagaag.
Sababtoo ah dee waa tan markiiba inantii wax laga sheegayo.
Hablihii guriga inoo joogay markaynu eegno xagga barbaarinta, iyagii miyaanay ahayn in lagu soo barbaariyo sodohdoo kale, in looga soo qaado hooyadood inay tahay oo kale, sidaasay dhaqanka kula yimaadeen gurigooga?
Dee waa lagu soo barbaariyey, laakiin xitaa waxaa jirta sodohdii hore iyo sodohda imika inaanay isku mid bahayn.
Waa hagaag. Maxaa farqiga u dhexeeya?
Waxaa u kala dhexeeya sodohihii hore gabadha way guubaabin jireen, inankana way guubaabin jireen, waayo labadaba dee waalid baa loo yahay.
Waa hagaag.
Laakiin imika dembiga u badan wuxuu ka bilaabmayaaba sodoha.
Waay, markaas ma waxaad leedahay sodohdii baaba guriga burburinaysa?
Haa.
Waa hagaag. Waxaan siinayaa ardayda jaamacadda intaanaan gelin qaybta labaad ee mikrofoonka xagga sare.
Jaamacadda. Fikirkiina haddaad su-aal qabtaan.
La gorfeynayaa. Anigu waxaan aaminsanahay in ugu horeyntaba labada qof ee isguursanayaa ay ka saaraan conflictiga ah waalidka, macnaha in horta waalidka marka hore laga hadlo, waayo bulshadeena, communitygeena inta badan waxaa soo noqda qoysaska dumiye sodoh, sodoh, sodoh. Waxaan rabaa gabadhuna inay gaarkeeda u aaminto in ay hooyadeedu kala tahay gabadhu. Sidoo kalena inanku inuu iyadii hooyadeed kulan dhex mariyo, uu yidhaahdo: "Tan waa gabadhaydii, adiguna tan waa maamaday, ma kala maarantaan. Adigana qoysku dhinacaaga kama maarmo, adigana qoysku dhinacaaga kama maarmo."
Hadday sodohdii kulushay, maxaa xala markaa?
Sodohdii waan u samrayaa, sababtoo maamada aan haddii hooyadii igu soo koriso oo igu soo barbaariso, waa maamada ayo kale, dee waa maamada ayo kale noqonaysaa. Laakiinse haddii ay maamada xataa qalad badan samayso, waxaan aaminsanahay maamada dee hooyadaada cidna kama ficil qaadato, saan ognahay. Laakiin maamada waxaan doonayaa in aan laga qaadan, laga ficil qaadan.
Okay, waay.
Kuma khilaafay ragga hooyadu garabka siiya, waayo haddii maanta aniga maxaa heeday sodohda laiga jecel yahay in badan, waxaan maxaa heeday Aqoonsanayaayoon yacni aan maxay ahaydee jeclaanaya anigana hadhow toole inuu saa u jecel yahay hooyadii uu ixtiraamaya, inay carruurteedana anigana ixtiraamaan. Marka mar kasta aynu aaminsanaan oo carruurteedana horta jiilkan iyo jiilka hore xoog bay u kala fog yihiin oo iskuma dhawaa. Oo carruurtan intan dambe jiilka lama barbaarin waxay tahay sodohdu waxay tahay, oo waxay kasii aaminsan yihiin wax qiila qaal oo la yidhaahdo sodohdu mar kasta waa qof kaasoo horjeeda.
Sodohdu qayb ma ka tahay markaa burburka qoyska?
Maya, 80% kama aha. Way dhici kartaa in sodohyada qaar ay si yar fikir kale u aaminsanaadaan oo waa dadka aan aqoonta lahayn baan oran karaa. Laakiin hooyo kastoo maanta aqoon leh isma lihi anigu inay maxay ahayd reer burburin karto reerka inankooda. Marka mar kasta sodohdu waa hooyada.
Waa kugu soo noqonaya.
Toola faraheenaasi ma sinna. Dadkuna saasoo kale weeyaan. Inanta aaminsan inay sodohdeed xun tahay way aaminsantahay, laakiin inanta aaminsan inay sodohdeed wanaagsan tahay oy waxay ka soo qaadatay matalimka aniga hooyaday macaan sodohdeed islaan wanaagsan bay, Allah u naxariiste. Anigu mar walba waxaan xasuusanaya sodohda markaan isleey dee guurso oo maxaa la dhahaa guur sameeyo reer samee, waxaan xasuusanaya sodohda aan u tegayaa inay ii noqoto ayeeday sidai hooyada u ahayd oo kale aan isku dayayaa. Ma fahmaysaa? Marka waa qof kasta iyo
Waa hagaag, waa yahay.
Waa hooyo, hooyona wax dhibaato laga sheego ama xumaan ama cay ama la dhaleecayo maba mudna marnaba. So inuusan hooyadii inaan caayan ogolayn ban macnaa dee qofkay guursanayo hooyadii inaan caayan wax ka sheegan aan ogolayn. Marka waxaan is leeyahay wax dhibaato waxay ka tahay waa generationka imika jooga iyo environmentkeena, bulshadeena.
Waay, ay gudhi microfonka.
Hooyo horta waa sodohdu, waa hooyo kale. Mar walbana hooyadu waxay jeceshahay inay wax wanaajisay unbay jeceshahay, inay wax xumayso ma jecla. Marka isfahan waa ka dhaca inantan generationkii dambe ah iyo maamadan inankaagii wanaajiyo gurigiisii iyo reerkiisii ka fikir ah un mooye. Horta waxay xumaynayaan anuu 20% baan odhan karayaa.
Hadday dhanka kaa raacdo oo kale, matalan inankeeda oo kale ay soo raacdo, maad u samarsaa iyada taas?
Horta
Haddiiba ay jirto waxyaalaha qoyskiina ka mid ah oo dhanka iyadu kaaga eexinayso inankeyga, iyada saas hablo fara badan baa aaminsan inay ka qayb qaadanayso burburkiyo dhinaca inankeyga marayso. Bal arrintaa ka waran.
Way dhici kartaa inay burburka ka qaadato, saan aaminsanahay anuu, waayo inankeedu wuu garanayaa hooyadii positionkay u taagantahay, oo dee mar walba hooyadii aniga way igaga xaq badantay, laakiin anna mas-uul buu iga yahay, oo taana dee anuguna waxaan ku leeyahay role model baan ku leeyahay noloshiisa, oo waa isagaa gebigaygaba mas-uuliga ah. Hooyadiina waa hooyadii oo dhasho, isagay mas-uul ka tahay.
Waa hagaag.
Marka three waxa weeyaan dabaqadoodoo istaba saaran, marka lama kala marmaan.
Aad baad mahadsan. Waayahay.
Dooda waan dhegaysanayey. In horta sodohdu ceeb ma mudna, laakiin haddana markay dee qof kusoo kordhayo in guriga, waxaa fiican gabadha in laga amar qaato, waayo guriga iyadaa ka mas-uula. Marka waxaa laga yaaba inaanay hooyadii ogolaan, marna waxaa dhici karta inay ogolaato. Markaa de horta rayga gabadhiisoo kale waa inuu dhegaystaa. Waayo aan waxaan odhan
Marka markaa leedahay waa inuu dhegeystaa, soo maaha waa in ay ogolaansho uuga qaadaa hooyadii inay guriga kula noolaato?
Haa, waayo markuu dee iminka gurigayga keenayo hooyadii, waa inuu weydiiyo inaan happy ku ahay hooyadii. Haddaanan happy ku ahayn, ha iska joogto.
Marka maxaad ku diidaysaa?
Horta sodohdu way dhib badantay, run baa fiican.
Waa hagaag.
In guriga markay kusoo biirto, buuq baa kusoo biira. Waxyaaba aan banbanaaneyn bay wiilka u sheegtaa.
Laakiin soo maaha odaygaaga ah hooyadii soo maaha, sideenaad u ixtiraamayn inuu guriga kula noolaato?
Waan ixtiraamayaa, laakiin sodohday dee gurigeedaa joogto, maxay guriga kasoo doonaysa? Kan anaa laygu qabaa. Kalay noqotay meherka. Sida inantani tidhi waa run. Wiilkii inantii markay ismehersadaan, ama waxaaba jira wiil inan iyo inan isku tola oo labada reerba dee isgaranayaan, waxaa la odhanaya inantaa ha guursan, inantaas waa inan xun. Sidaa kolley horta anu waxaan odhan karaa inanka reerkooda ma wada saameyn karo, laakiin dhibaatadu waa inanka hooyadii.
Asma, Adiga hooyada ma jeceshahay walaalkaa inantuu guursadaa inay sidaasoo kale ula dhaqanto?
De ma jecli.
Oo aanay Yacni sodohda tiraahda lama joogi karto.
Ma jecli, laakiin qofka bini'aadanka haddii happy aanay ku ahayn, dase hooyadayda gurigeeda iska joogaysaa. Laakiin anu waxaan aaminsanahay Ina gabadha haa wuu soo guursaday, gurigaanaa ka mas-uula.
in laga qaato fasax baad leedahay.
Markaa wuxuu ku soo kordhinay xitaa walaalkii hadduu imana waynu ugu dhahaa walaal happy ma ku tahay?
Mas-uuliyaddu maanaha intii guriga raggu qaadi jiray goormay ahaa dumarka ku wareegtay?
Waa shaqada dabadiisa ayuu mas-uul ka yahay, laakiin kan gurigan uu igu qabo anaa ka mas-uula. Wixii soo gelaya, wixii ka baxay anaa ka mas-uula.
Waay, aad baad mahadsantahay Asma. Haye.
Aniguna waan ku raacsanahay. Magacaygu ayaan Xuseen. Anigu waxaan oranayaa horta islaamaha gurigooda ha joogaan, jaadna yaan lana noqonin.
Sabab?
Because waxa weeye anigu waa laysoo guursaday, guur ma garanayo, markii horena maan soo marin, waa wax cusub, ma garatay? Marka waxaan rabnaa inaan anaku Aan isla joogno labada yara, labada yada horta aan isbarano, yani waxaan rabnaa inaan barano guurka siduu yahay, because challenges badan buu la imaanaya markay dadku isku bataan, weliba sodohda markay timaado cuntada comment ka samaynayso, milix buu waa bilaa dhadhan, inankayga wuu caatoobay. Waxa meesha cuqdad baa imaanaysa, waa la is aamin dhibaato badan.
Marka Hooyada inanka dhashun baa diidan tahay mise ilaa hooyadaa baa diidan tahay?
Hooyadiina haska joogto gurigeeda, because waxaan waa wax cusub. Ya waxaan rabnaa inaan challengekan waa marriage weeyaan, waa wax aad u culays badan. Midda kale, adigoo xaajigii oo soo shaqeeyey maantoo dhan, waxa gurigii baad imaanaysaa anigoo afkii taagi, waayo because hooyada ayaan isdinay ama wax naga dhacmaray maalintii, during the day. Marka anigu waxaan oranayaa
Weli hooyadaa ma ka sheekaysateen ama ma kaaga sheekaysay markii iyada la guursaday siday ahayd iyo sidii guriga loola noolaan jiray?
Ha.
Waay.
Waxay tiri sodohyaasha gurigooda ha joogaan.
Waay.
Ha.
Sidaas waa hagaag, waan ku soo noqonaya. Waxaan u gudbaya ardayda dhinaca fadhida, mikrofoonka igu gudbiya. Inantaan ku bilaabaya, maadaama waxaan ka hadlanaa abaha caawa haweenu yahay, magacaaga aduu ku bilaabaya iyo fikirkaad ka aaminsan tahay dooda caawa halkan ku qabanayo.
Bismillaah, magacaygu waa Bilan Cali Cabdiraxmaan. Diiniyan markaynu eegno, qof islaam ah aad tahay, waxaad qadarinaysaa horta hooyo markaad ka timaado, waxaad qadarinaysaa qofkan dumarkaa ama insaaniyadda kugu laabaneed u samayn karto, insaaniyadda ugu yar aad u samayn karto qof bini'aadana. Kaba soo kow inoogu dardha diinteennii, hooyaa meeshay timiday, sodohba ka imo, hooyaa timiday, waxaa timida haddana dhaqankii, dhaqankeennii Soomaaliga inagoo eegana, dhaqanadeena Soomaaliyeed inagoo eegana, waxaa kuu timiday sodoh. War kelimaddan sodoh yaa la khalad fahmin, hablo, kelimadda sodoh yaynaan khalad fahmin.
Waay.
Sodoh waa hooyo ninkanaad jeclaatay. Dee hooyo jecelo ifka kuu keentay baa jirta. Yaa keenay ifka? Waa hooyadiisanaad nacaysid baa keentay. Ninkanaad iska jeclaatad, cidlada ka soo jeclaatad, soo kaxaysatay, kaa mas-uulka ah, qof baa ka mas-uulaha oo noloshiisa ka mas-uulaha, oo hadduu xanuunsado u fikirayey, oo hadduu cilmi haddii doonso ama meel u gaadhay ama meeshan adiga iyo munaasabadan uu kusoo saaray keentay oo soo istaajisay. Kow taa ka fikir, logic aynu u fikirno. Talabaadaad leedahay yani option uma heli, option ha iga qaadato inay hooyaday timaado.
Ogolaansho ha iga qaadato.
Ogolaansho ha iga qaadato inay gurigayga timaado. That's wrong. Sababta oo ah hooyadaa markay imanayso guriga, hooyadaa isaga kuma tiraahdo war hooyadii baa imanaysa ama walaashii baa imanaysee, guriga madu ogoshahay, kuma timaadid, kuma tiraahdid. Sababta aad u weydii, sababta uu kuu weydiinayaa maxay tahay? Hooyadaaba ii imanaysa, aniga weydii, i weydii aniga ka hor intayna hooyadaa iman. Maxay tahay sababta ku xidhaysa? Waayo hooyadaaba kumaad xidhin. Isbarbardhig, waa in labada qof kuu sinaadaan. Hooyanimo marka laga tago, labada qof ee guriga kuu soo gelaya waa inay kuu sinaadaan. Guriga ka mas-uul baa tahay adiga kasoko, guriga waxa kaa mas-uula isaga, isaga kasoko waxa idinka mas-uula waalidiintii sukiin ogolaadada idinku tiri xalaal baad isku tihiin, waan sukiin ognahay, guri dhista, ee optionka idi siiyey. Ee waxaan leenahay xitaa dhaqan diiqaa soo maha ee gabadha soo diiqa tiri maanta hooyo.
Waa hagaag, waa hagaag, aad baad mahadsantahay. Intaan idiin gudbin Asmaan ku celinaya. Asma, fikirka inantan ay qabto sideed u aragtaa?
Fikirkeedu ma xuma, laakiin anuu hooyadii maan diidin, waayo de wiilka maanta haddayna hooyadii dhalaana maan jeclaadeen, calafkaygana muu noqdeen. Marka waanu ogsoona wiilkan jeclaadaan banaan kasoo kaxaysta inay hooyadii tahay, laakiin anigu waxaan sheegayaa markay walaalaha imanayaan iyo hooyadii, de isagu mas-uulkamaa gurigaanaa leh, xilligii doona imanaya, xilligii doonaana way ka baxayaan.
Mas-uuliyaddii miyaydaan wada lahayn?
Mana sheegin.
Weliba isaga ha u bato.
Ma wada lihiin. Shaqadiisa hadday noqoto, wuxuu ga odhanaya shaqadayda mas-uul kama tihi, anna guriga baan ka mas-uulahay. Marka wixii baxaya reerkayga isaga shaqadiisa maaha. Laakiin kolay dee dhalinyaradu way og tahay sodohda, labada sodohood, ta inanta iyo ka inanka, inanta horta hooyadeed dhibba ma laha.
Asma, soo ma ogid dhaqanka iyo diinta labadaba inaanay mid toona meelna kaga jirin in gabadha, in ninkaaga hooyadii uu ku weydiisto gurigaaga inay timaado?
Diinta iyo dhaqanka midka ma jirto, laakiin hooyadii waa ibtilada guriga ridaysaba.
Waa hagaag, waa yahay, waayo waxaa soo dhammaystiraya waan siinaya wardaad taagan waan siinaya, waxaan siinaya ardayda horta kasoo dhammaanaya.
Inantii waxay ku fikiraysaa in aqal weyn kelideed ay degaso.
Waay.
Waa saytaa taasi. Marka waa in u sheego uu ku idhaahdo maadaama aynu aqal gelino, waxa aan rabaa inaan hooyadii kula soo dejiyo. Marka wixii dhibaato ee halkaa ka imaada inay madaxa ku dulqaadato, waayo waxaaba dhici karta inay siday wax rabto oo kale inay ugu hagaagsamaan. Tusaale ahaan, hadday baylaha aqalkii timaado, inay samayso inay markay baylahdu aqalka timaado Waxay rabtaa sodohdu inay aqal kale aqal wanaagsan u noqdo, gabadhoo kale in aqalka si fiican ay u maamusho, markaas oo kale sodohdu sida ay rabtona ay u yeesho.
Markaa labada keed adigu aad raacsan tahay?
Anu waxaan raacsanay inay sodohda ay la deganaan karto, wax mushkiladana igumana keeni karto.
Waayahay, aye.
Bismillaah, magacayga waa Asma Khadar. Maxay ahayd, anigu waxaan aaminsanahay inay sodohdu tahay hooyaday oo kale, maadaama maxay ahayd oo isagana sida ay adiga kuu dhashay hooyadaa ay isagana u dhashay. Anigu saan hooyadii u jecelahay ayuu isaguna hooyadii u jeceliyay. Marka haddii ay noqoto inay hooyadaa kula degto oo inay haysan macnaha meel kale degto oy amba miid degan tahay oo kale oy magaalada timaado oy ay dee noqoto inay adiga kula soo degto, aniga problem badan iguma hayso. Haddii ay dhacdo iyo dee ay noqoto saa ay maamadeen sheegaysay, ay maxay ahayd kula soo interfere garayso wixii in familiga ah ee wixii baylaha ay tiraahdo waxaan kanaa jira, maadaama hooyada imika haddaynu guryaheena inagoo joognaba ayay hooyadaa ku odhan kartaa in waxaan hagaaji, waxaan sandhe kan sandhe. Haddii problem badan noqoto, maadaama dee sidii hooyada aad ula hadlaysay aanad ula hadli karin, waxaan odhan karaa dee maadaama nin ay dee isku kin keentay maamadan, waxaan odhan karaa isaga ayaaban ka wada hadlanaa, aan odhananaa markaa maxay ahaday hooyadaasanay tiri. Marka isagaa hooyadii la hadli karaa, maadaama maxay ahaday hooyadii ku odhan karo hooyo sanaa jirta sana waayo hooyooyinku waxay yihiin dhaqankii hore haystaan, inaguna maadaama dhaqan cusub haysano waxaanay kuu arkaysaa inaanay maxay ahaday dhaqankii hore ahayn.
Aad baad mahadsantahay. Waay.
Dooda waan dhegeysanayay. Dooda qodob baan kusoo kordhinaya cusub. Marka hore hooyo waa hooyo, haddii hooyadii noqoto iyo haddii isaga hooyadii noqoto, haddii ay aniga hooyadii noqoto. Waanan jecel inay hooyadii la joogto, waayo wax badan bay iga kafeenaysaayoo aanan fahmi karayn. Haddii waxaan asaga isku khilaafana noqono iyo haddii caruurteeda noqoto, caruurteeda af soomaaligoogii, dhaqankoogii, aniga shaqsi ahaan waxaan ii fiicnayn oo kale, waxaan qabanayn oo kale, way ii fiican tahay inay hooyadii la joogto. Laakiin aan waxaan oran karaa problemku waxa uu ka taagan yahay, waa la horaa lasoo sheegay, farahaagaasi si aanu sinayn baanu sinayn, hooyo fiican iyo hooyo xunba way jirtaa. Laakiin yaanu markay gabadhu tiraahdo hooyada iima imanaysa inanka, yaanu odhan waayo adna guriga dhaaf. Laakiin xalku muxuu yahay? Hooyaday walaala maxaanay kugu imanayn? Marka halka waxaa ka imanaysa inuu sheego inay inantii laga waransiiyo, la yidhaahdo ay inantii Haa, uu yidhaahdo, ay tiraahdo inanta hooyada waxaasay ku haysaa hooyo, inanta waxaas ku haysaa hooyo, maxaa ka jira?
Labadii dhinac baynu xaliyad leedahay.
Laakiin inuu ninku la soo boodo maaha waan ku furay haddaanad hooyaday.
Markaa sodohda burburka qoyska qaybba ka tahay?
Sodohdu haa, way ka tahay, sababtoo ah iminka inantii way ka cadhaysiisay. Inantii markay ka cadhaysiisay, inankeediina calaa duldul buu inantii u furaya.
Hadday qayb ka tahay, maxaa markaa haddii la kala noolaado si burburkaas uu yaraado, maxaa ku jaban?
Hortii haddii mararka qaar baani suurtagelin in la kala noolaado. Inanku hadduu iminkoo kale mad yahay, dee cid uu hooyadii u geeya garan maayo, hooyadii gawdina oran maayo guri tag. Laakiin xalku wuxuu ku jirayaa inuu inanku dhexdhexaadiyo islaantiyo iyo baarka iyo islaantiyo inanta inuu dhexdhexaadiyo. Laakiin in inanta la saaro barashar maaha ah Adigaa qalad kale.
Waa hagaag. Igu dhib. Habluhu inta badan waxay eedeynayaan hooyadayna ka dhashay. Miyaanay lafteeda hooyada dhashay inantu ka iman karin burburka amaba problemka?
Okay, waa mahadsan tahay, waan u soo socdaa. Waxa weeyi horta markaad ragga weydiiso jawaab baad ka helaysaa, iyaguna sibay ku jawaabayaan. Markaad dumarka weydiisana iyaguna jawaab bay ku jawaabayaan. Marka waa in la iswaafajiyo halkaa. Iminka su-aasha aad weydiisay, conflictgu ama dhibaatadu labada dhanba uu ka iman karaa, waanu kala badan karaa. Laakiin labada qof ee iscalmaday ee isguursaday horta waa inay fahmaan ujeeddada iyo nuxurka guurka. Ma aha xataa haddii ay problem dhex yimaado inay waxa weeye xallin kari waayaan, waa inay yaqaanaan sida loo xaliyo problem.
Waayo Xidig, adigu ma ogolaan lahayd gabadha aad qabto hooyada inaad ogolaansho uga qaato?
Okay, ogolaanshuhu wuxuu ku imanayaa horta noloshu.
Haya, ma ogolaan lahayd inaad ogolaansho uga qaado oo tiraahdo hooya
Waa inaan ka wada tashanno inay hooyaday guriga imanayso oo waxa weeyaan ay marti noo tahay oo ay noo imanayso, waa inaan ka wada tashanno.
Waa hagaag.
Sababtaan uga wada tashanaa kuu sheegaya, sababtaan kuu sheegaya, guriga keligay kuma nooli, waa laygula nooli, waa laba qof baan nahay. Mas-uuliyadda gurigana inta u badan gabadhaale, waayo caawinta hooyaday iyo waxa weeye xanaaninteeda, waxa weeyaan hagaajinteeda, soo dhoweynteeda gabadhii baa looga baahan yahay. Marka haddaanan gabadhii ku wargelin in ay hooyaday imanayso oo waxa weeyaan ay naga mudan tahay ixtiraam, oo ay naga mudan tahay inaynu meel u diyaarino, oo ay naga mudan tahay inaynu wax xataa dhibta Ka iman karta aynu ugu dul qaadanno, waa inay kala sii tashado de. Laakiin qofkii haddaan afka ka soo geliyo, wax walba way dhici karaan de.
Waa hagaag, waayo Xidig iigu dhib.
Magacaygu Cabdulla Maxamed Jaamac, ka socda jaamacadda New Generation. Horta dood waxaad moodaa inay waxoogaa lagu yar kala aragti duway, waana ujeedada dooda loo qabanayo. Laakiin markaynu ka hadlayno muhiimadda qoyska iyo waxyaabaha keena iyo doorka hayso doodu ama ay ku leeyihiin labada dhinacba kay doonaan ha ahaadaane, waxaa muhiima in loo tixgeliyo badi hablaha in hablihii imika hadlayay ee jaamacadaha ka socda ee aqoon-yahanada arday jiilka berito loo bedelaya jiilka maanta joogana ay qabaan. Waxaa muhiima in loo daayo inanta guriga mas-uulka ka tahay. Iminka odayaashan fadhiya waxaad moodaa xoogaa in hablaha yara cadaadinayeen oo ay aragtidooda la yaabaneen. Maaha in aragtida qofka biniadamka lala yaabo. Ra'yi buu qaba, ra'yigiisa loo tixgeliyo, hadduu ku qalday, hadduu ku saxsay. Marka waa in adna ra'yigaaga aad la wadaagto, marka kii saxa uu ku qaadanaya isaga u taala. Marka anigu waxaan qabaa, Cabdalahaan, anigu waxaan qabaa in mas-uuliyadda guriga ay inantu leedahay. Wixii xidhiidh iyo wixii waalidnimo waa halkeeda.
Waad ogoshahay hooyada ku dhashay inaad ogolaansho uga qaadato?
Anigu soo Cabdalla mahi beri markaa inan guurso waan la qabaa, iyadaan weydiinaya, waan ogolaanshaha weydiisanaya.
Aad baad mahadsantahay.
Iyadoo xanaanaynaysa
Aad baad mahadsantahay.
Warda, maxaa keenay inay gabadhu marka loo keeno sodohdeed inay culays dareento amba ninka faamiligiisu guriga imaado? Maxaa sababa?
Horta ani waxaan maqlayaa xaggan oo dhan, especially dhinaca ragga, caatifad iyo magaratay iyo fawda bilaa xuduud aan maqlayay, ma garateen? Sidaan sheega waayeen, diintu xuduud bay u samaysay calaaqaadka. Horta guurku waa miithaaqun ghaliid, waa cahdi ka dhexeeya laba qof oo isguursaday, soo maaha? Waan ku raacsanahay, maasha Allah, inankaas iyo inankan iyo labada hablood. Inantaas fikrad fiican bay sheegtay, meel fog bay eegtay, ma garatay? Haddaa guurka la qiimeynayo, hadallada maan la maqli lahayn, laakiin bulshadan waa bulsho fawdo ku saabsan, waa isku dhex yaacyaac. Dhaqan baan leenahay, waanu isku ururnaa, waanu isku tiirsannaa, waxaasoo dhan. Horta waxaan maqlayaa oon de iscaaj iyo buuq.
Markaa Sodohda yaanay guriga ku noolaan
Maya, saa taaba lagama hadlay. Horta waxa weeyaan, anigu saan guri ku fahansanahay, isagu suu guri ku fahansan yahay, ma garatay? Anigu guri baan ka yimaaday, isna guri buu ka yimaaday. Anuu dhaqan baan leeyahay, isna dhaqan buu leeyahay. Laakiin ta wax kasta kala saaraysa iyo tasaa'ulaadkan iyo fikirkan iyo hamigan warwarkan waa diinta kala saaraysa, leanno hadafkayga waxa weeyaan qoys fiican oo muslima inaan abuurno, soo maaha? Sidaana loo confuse qaadin. Ka soo qaad iminka inanku waa hooyadii keligii. Marka inantu way og tahay inuu keliya hooyadii, isagu hooyadii ay dhashay keliya. Marka waa inuu ku tala gasho. Diintu waxay tirahdaa ixsaan iyo macruuf baa jirta. Hadday awoodi karto, waxay tirahdaa no problem, welcome, hooyada way iman kartaa, leanno dee adigu keliya ku dhashay, qof kale ma jirto. Laakiin maxaaba la hor dhaci problem isagooba imanba. Laakiin imka inantu, imka waxaa ka hadlaya imka ragga, inta badan ninku wuu garanayaa Soomaaliga hooyadii dabiicadiisu ay tahay. Hadday hooyadii xanaaq badan tahay, haddii hooyadii qaylo badan tahay, haddii hooyadii buuq badan tahay, haddii hooyadii dadka shu-uunada soo dhex gasho wariyo tahay, wuu garanaya ninku, soo maaha? Laakiin marka leeyahay caatifada joogta sheekadan, wuxuu leeyahay hooyadii baari baan ahay. Walaalo, baarinimadu xuduud bay leedahay.
Warda, ma waxaad leedahay markaa yaanay sodohda guriga imani miyaad saas miya?
Maya, ninku wuu garanayaa hooyadii dabceed waxay tahay. Waa inuu ninku nin ahaado uu kala saari karo tan xaaskiisii waayeen, tanna waa hooyadii. Hadday duruuftu timaadaba ay isku noolaadaan, waa inuu xaaskiisa raalli ka dhigo si yaro degan oo caqlinimo, iyadna waa inay ku raacdo.
Marka ma waxaad leedahay
Iyaduna waa inuu sheekada caqli baa loo baahan yahay.
Warda, Ma waxaad leedahay hooyadiibuu kaga door bidaya adiga?
Maya, hadalkayga habadbedelin, say tahay waayeen walaalo, ma garatay? Waxaan ku leeyahay ninku waa inuu horta nin ahaado. Hooyadii ma garanayso isagu nin yahay. Waa inuu marka tuso inuu ragnimo tahay, leanna waxay garanaysaa Leanna isagu waxay garanaysaa un waa inankaygii, ma garatay?
Sidaanay u garanayn?
Ninku markuu guursado waa inuu dhaqankiisu isbedelo waayeen. Waa inuu idhaho hooyo waa ku jecel yahay, xaggaasa saarantay, ma garatay? Walaakin anigii xaaskayga waxaa naga dhexeeya waa anigii adiga, leanno Ilaahay subxaana watacaala xuduud buu sameeyey, ma garatay? Dumarka Soomaaliyeed, dhaqanka Soomaaliyeed waa fawda. Hooyadii iyo aabbihii waa dhaqan baan leenahay, waryaa laabta, waryaa ma maxaad bahalka digaraysa aniga, sheeko aan loo baahneen oo ka dhexeeya laba qof oo bani aadani Ilaahaysa siiyey ayaa lasoo dhex gelayaa.
Waad mahadsantay, Warda.
Tag sheegayana waqarna fi buyuutikunna, walaal, waa ayad qur'aana. Dhaqan baa idinkani waalay, that's why qur-aanka uma garanaysaan. Dumarka guriga ayadaa iskale, iyadaana guriga ka mas-uula. Ninku waa inuu idhaaho hooyada, yani inuu la hadlo caqli waayeen. Haddaydu tahay naag kululoo caatifadu ka qaadatana, isagaa ninkiia waa inuu qaboojiyo xaaskiisa.
Warda waay. Waa kugu soo laabanaya Farduus. Sidee laysku waafajin karaa raalli ahaanshaha marwada iyo weliba ehelka, taasoo aad moodo in baryahan dambe ee isfaham waa ka dhexeeya?
Horta guriga waxaa ka mas-uula nin baa ka mas-uula.
Laakiin Farduus, dumarku waxay ku celcelinayaan, hablaha intooda badan, gabadha ayaa guriga mas-uulka ah.
Anigu horta qof maanta dee cilmi Diineed ku faanaysa ama taqaana miye, halkana kagama hadli karo, laakiin dhegta waxaan dee anigu iyo maskaxiyan iyo da ahaan u haystaa intaan maqlayay, ninku guriga isagaa ka mas-uula, laakiin naagi kama mas-uula. Markaa diinta haddaanad garanayna inaad tiraahdo diinta waxay tidhi waa khalad. Guriga ninkaa ka mas-uula. Ninkaa wuxuu ninku guriga wuxuu ka mas-uul yahay gurigu, ninka ayaa ka mas-uula, naagtiisa isagaa ka mas-uula. Hooyadii oo guriga joogta ninku kama mas-uulaha, laakiin naagtiisa iyo gurigiisa isagaa ka mas-uula. Hooyadii isagu kama mas-uula hadday guriga joogto. Rugniga gurigu ku taagan yahay marka ugu horeysa hooyada weeyaan, waayo waxay dhashay inanka guriga taagay. Markii ay dhashay ayuu inankii soo guursaday. Inanku markuu guursado dee guriga inankaasubaa ka mas-uula, gabadhi kama mas-uulaha. Aabihii wuxuu ka mas-uul yahay inankuu ka mas-uul yahay. Inanka hadduu ka mas-uul yahay, inankii guri buu samaystay, guriga inankii baa ka mas-uula. Islaanta guriga joogta iyo guriga iyo waxaba waxa ka mas-uula aabbaha, islaantaas ka mas-uula. Laakiin guriga aa leedihiin gabadhaa ka mas-uula oo ninka ayay uga soo fasax, ninka waxa loo gabadha looga soo fasax qaadanayaa guriga. Shareecadda diinta islaamkuna intaan maqlayay may dhigin, dhaqanna muu dhigin. Taas waa waxaan jirin. Haddii aan diinta been ka sheegayona dee maxay ahayd, raalli ha layga ahaado.
Cabdilaahi Barasare, dhaqanka caalamka marka loo eego, sidee buu arrinkani ka yahay? Se dhaqamada caalamku sidee uga dhinaca sidee uga shabahaan dhaqankeena Soomaalida?
Dadan isku dhaqannahay, Carabtaa ka mid ah, Eshiyaanka laftooda ka mid ah. Laakiin marka innaga la eego nolosheena iyo dee cawaaqibka nolosheena ku xeeran, iyo inaan horta mas-uuliyadda horta waa la kala leeyahay. Mas-uuliyadda waa la kala leeyahay. Mas-uuliyadda guriga marka la idhaha iyo hoga dee ninku waxba kama ogaa. Runta markaynu sheegno, dee guriga mas-uuliyadda inta badan cidda ku nool, kii aan waxba cunayn, kii gaajoonaya, adigu war uma haysid. Cidda inta badan mas-uuliyadda guriga haysa waa gabadha looga dambeeya. Ha looga dambeeye mas-uuliyadda qof walba qeybta uu leeyahay, qeybta gabadhu leedahay waxaa meede mas-uuliyadda guriga iyo hawshaha guriga ka socota iyo maamulkiisa iyo dee gabadhaas kale horta loogu tegi maayo, anuusan aaminsanay. Laakiin mas-uuliyaddiisa dee guriga noloshiisa iyo qaabeyntiisa iyo xaggii loo wadayay dee ninka mas-uulka ah. Markay timaado nolosha qoyskii sida loo sheergaraynayo laleeyahay iyadii aniga guriga imanayso ee sodohda iyo ha timaado. Runtii aan waxaan aaminsanahay dhaqankeena Soomaaliga marka la eego dee xadgudub baynu ayuu arkaya. Marka la idhaahdo yani sodohdii guriga iman gabadhaha looga soo fasax qaatay, inay xadgudub uu arkaya dhaqankeena. Laakiin marka dadka kale la eego fasax baa lasoo qaataa. Gabadha Eeshiyaanka gabadha Eeshiyaanka Eeshiyo kale aan soo qaato tusaale ahaan.
Dadka kale markaa ma dadka caalamka?
Hindiyay noo soo qaad. Gabadha Hindiyadii ninku hadduu walaashii imanayso, iyada ay soo dhaweyn weydo, iyadu keeni weydo, guriga albaabka furi weydo, soo dhaweyn weydo, uu sheegi waayo, dagaal bay ka xigtaa, dagaal ayay ka xigtaa. Waxaa dhacday nin
Marka Cabdillahi, waxaad leedahay hablaha imka taa ku celinaya waxay dhaqanka ka soo waarideen dhinaca dibadda.
Anigu odhan maayo, fikirka hortayga la weydiin doonaa, anigu xaggaas kasoo waarideen odhan maayo, laakiin kala duwanaanshaha dhaqamada iyo sidai dee cultures kala duwan yihiin iyo nolosha qoysaska qaabka loo sheergareeyo iyo sidaynu u kala duwan yihiin baan aan u sheegaya. Waxaa jira tusaale soo qaadanaya. Dhalinyar Hargeysa dee inta badan meelaha qurbaha iyo isheed dumarka soo guursata. Dhalinyar Hargeysa gabadh soo guursaday, Hargeysuu keenay. Dee innaga dhaqankeena waatan walaashaa baa kuminaysa, albaabkay soo garaacaysa, hiblaya soo socda odhanaysa. Gabadha maalintii horesay walaashuu timid ee guriga kusoo dhawey, way ku xanaaqday. Waxay ku tidhi, cid soo dhaweynaysaa soo gabadh maaha, anu maxaan qabanaya, anu maxaa soo dhawey? Dee hadduu nin imanayo guriga adigu soo dhawey, hadday gabadh imanaysa mas-uuliyadda anaa soo dhaweynay. Waxaad moodaa marka kala duwanaanshaha dhaqamada iyo cultureska dadku way kala duwan yihiin. Keena aynu nimaadno saas horta dhaqamadu kala duwan yihiin, cid walba dhaqan bay leedahay iyo culture bay leedahay, noloshu ay kusoo maamushaan, nolosha ay ku maareystaan, ay ku nool yihiin. Innaga keena markaynu nimaadno, dee haddii aynu awoyaashan iyo abeeshan u noqono meel fasax looga soo qaatay, fasax idan looga dalbayeyna shay inoo sheegi ma haddii inoo sheegay, haddii inoo sheegayna naag fadhiyaane ha inoo sheegaan. Hooyadayna gurigeyga fasax u qaadan mayso, sodohdayna gurigeyga fasax usoo qaadan mayso. Markaynu dhaqankeena iyo dee ka hadlayno wanaaggeena iyo sida aynu haw qaadan mayso, laakiin fahamkii iyo isku waditaankii gurigaa muhiima. Labada qof waa inay isku fahmaan dadka ehelkaa siday u xiriirin lahaayeen iyo isku haynta, waayo iyagaa ah cidda dee lagu soo hagay guriga loogu imanaya. Waa labadan qof ee qoyska sameeyey ee lagu soo hirinayo, lasoo taarget garaynayo ee guriga loogu imanayo.
Dooda waad la socoto, waad dhegaysanaysay, waxaana xoog inta badan sha loo saaraya inay sodohda tahay. Bal haddaad dhaqankii Soomaalida iyo miyiga lagu celiso, qayb intee leeg bay sodohdu kaga jirtaa qoyska?
Bismillah. Horta Waxaa la yidhi wadaanta isha ceelka laga daro maaragta faylkay ka xumaata. Hadday isha ceelka xumaato, ninku waxa weeye hooyada iyo naagtiisa ninka u dhexeeya, qofka u dhexeeya wey. Awrka la hogaaminayo, ninka iyo awrka waxa u dhexeeya hoggaanka. Horta gurigayga, guriga miyiga xaggayaga ninkaa ka mas-uula. Sodohdayna waa hooyaday, gaba hooyadayna waa hooyaday. Waxaa laga yaabaa inay gabadhayda hooyaday ku xilweynta, anna hooyadeed ugu xilweynta, oo aanan saan hooyaday uga xishoonayn dee ta sodohday uga xishooda, iyaduna ay reerkayaga iyo sodohday usoo dhaweysaao uga xishoota. Horta miyigaygu waa kaa, wax isbedelay ma ay jiraan. Sodoha hooyadayna lama odhan karo guriga ma iman karto, waa burburaysaana ma odhan karto. Iminka anoo maqan baa marti reerkayga usoo hoytay, hooyaday waxay gabadheeda koornaa adhiga wax uga soo qal, way yeelaysa, waxba la isku qaban maayo. Horta dhaqankii miyigee hore ee aynu ku soo barbaarnay baanu anagu haysanaa. Caawa waa naxay markii aad tahaan sodohda amar baa guriga looga qaadanaya.
Xidigoo kaa sarreeyaba, Caaqil Ismaaciil.
Dhul gariir bay aniga igu noqotay.
Laakiin hadalka xidigoo kale maxaad ka leedahay uu leeyahay?
Hadalka xidigoo kale waxaan leeyahay.
Gabadhayda ayaa la tashanaya inay hooyadii.
Waxaan leeyahay, adigoo mas-uula oo hooyadaa iyo gabadha u dhaxeeya, ha odhanin hooyada guriga fasax bay uga qaadanaysa. Ergaasaan leeyahay.
Waa hagaag, waayahay. Dhuux u dhiib, abwaan Dhuux, haye.
Nin baa hooyadii iyo sodohdii la wada degeen, gurigay la wada degeen. Labadiiba Ilaah baa mas-uul uga dhigay labadii islaamood. Gurigana gabadh buu ku qabaa. Inantii labadii islaamood way kala saarto, magacyay u kala bixisa.
Laakiin abwaane, waxaad eedda saaraysaa dhinaca hablaha soo jeediyey in fasax loo qaato.
Absolutely.
Xidig oo kaa sarreeya, xidig oo kaa sarreeya oo nina wuxuu leeyahay talada waxaan u dhiibanayaa inanta. Sideed u aragtaa?
Wallaahi xidig haddii gurigiisa fasax looga qaadanayo sodohdii, kolley aniga kayga looga qaadan maayo. Adiga oo yar lisa walaal, yar yar yar.
Haddii imka inantu diido, ay tiraahdo ma doonayo, maad furaysaa easy?
Ajannaatu taxta aqdaam alummahaat buu rasuulku joog.
Maasha Allah, Waalidayn, maad furaysaa?
ayuu yiri. Nabigu calayhi salaatu wasalaam cagaha hooyaday buu jannada dhigay, laakiin cagaha gabadhayda muu dhigay.
Way diiday, maad furaysaa?
30 hadday tegayaan, gabadha hooyaday halkaa ku qaadi doontaa voy ganjello kadinka ka baxaysaa.
Furinku caadi buu ku leeyahay.
Ha, okay.
Miithaaqu qalbi.
Hooyaday, ikaadi, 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 hooyaday joog, ikaadi, hooyaday, gabadhayda hooyada halkaasaan ku sidaa, madaxay ii saaran tahay. Hadday hooyaday madaxa u saarnaan weydo, albaabku wuu u furan yahay.
Waaye.
Waa ii kaadi.
Waan idin siinaya.
Waayo.
Waan idin siinayaa, laakiin Nimco ayaa ku Waayo.
Aan dhameeyo. Fadlan aan dhameeyo. Waxaan weliba jeclay inaa waqti siisan.
Waxaan laakiin
Waayo, nin weyn oday baan ahay, inaan wax idin faa'iideeyo. Dadkeena daawanayna wax u faa'iideeyo.
Annaguna waxaanu jecelnahay waqtiga iyo timekaynu ugu talagalnay in sidiisa u dhammaystirmo.
Waayahay. Nin baa saan idiin sheegay labadiisii hooyo, tii gabadhiisa dhashay iyo tii isaga dhashay baa guriga wada deganaa. Gabadhii islaami magacyo u bixisay, carruurtii raashay ugu dhibtaa. Islaantii inanka dhashay waxay u bixisay soo fadhiya, soo yucan. Tii iyada dhashayna waxay u bixisay ayeeyo.
10 magac baanu leeyahay, 10 magac bay noo bixisay.
Carruurtay raashinka ugu dhiibtaayo, ka ay hooyadeed u dhiibayso subag bay ku dartaa, oo qorofal iyo hayl bay ku dartaa, oo tamaandhay ku dartaa, oo way macaanaysaa, oo way casaysaa, oo way guduysaa. Waxay tahay, hooyo kaa maaragtaa ayeeyaa leh. Islaanta kalena bariis cad oo biyo lagu kariyo aan biyo looga dambaysiin ayay ugu dhiibtaa carruurta. Waxay tahaa taana waxaa le soo yucan, taana waxaa le ayeeyo.
Marka iyadoo sii fogeynaysa hooyada dhashayna.
Maalin maalmaha ka mid ah ayuu ninkii wuxuu maqlay labada magace islaamaha ile hooyo taana ayeeyo ugey, taana soo yucan ugey. Ilmihii yaraa raashinkiisina wuu yeedho, wuxuu ku kanaa labada raashin. Labadii raashin buu halka dhigay, labadii buu dhadhamiyey. Kii ayeeyo lagu soo dhiibay waa kan uu dhadhamiyey, wax waliba uu dhammaystiran. Kii kan ayaa lagu soo dhiibay, soo yucan baa lagu soo dhiibay, waa hooyadii. Kiina uu dhadhamiyey, biyo lagu kariyey, biyo loogama dambaysiin. Labadiiba isweydaariyey, labadii weelka ahaa ayuu isweydaariyey. Islaantii malabsiga baratay ee dee ayeeyad ahayd, markii raashinkii loo geeyey waxay tii, laa waxaa adii keentay waa maxay? Way qeelisay, maxaa maanta dhacay? Maxaa isbedelay? Gabadhii wuu yeedhay, wuxuu dhegeysu, guriga soo yucan baa leh, saacaddan iminkaa laga bilaabo labaad iga furan tahay, hooyadaana meesha deganaysa adaa yaqaan. May fahanti? Ha khaldamina hablahow. Hooyadiin waa Hooyadiin waa hooyadiin.
Waayahay. Waayahay Dhuux.
Kugu soo noqoto.
Waayo, laakiin inaad hooyada soo kala dhawaysataan, labada hooyo, taadi ku dhashay, ta ina ka dhashay, oo aad midna magac xun u bixisaan, midna magac wanaagsan, oo xataa ubadkaad dhasheen aad ku barbaarisaan inay xun tahay hooyada dhashay inanku, taas ma raalliaad ka tihin?
May, raalli kama nihin, laakiin labada hooyo way isku kaaya siman yihiin. Laakiin sodohdu sodoha fiican way jiraan, laakiin waa wixii qofkii wuxuu kaa kasbado.
Waayahay Nimco.
Hab igu dhib gacanta taag.
Horta fasaxa laga hadlayo anigu kama hadli doono. Waxaan dad sodohyaasha labadaba, ta inanta iyo ta inanka, waxaan ka codsanaynaa yayn lala degenaanin inanta, waayo eedda mar walba sodohdaa la saaraya. Maxaa loo saaraya? Because wax baa la arkay, wax baa la arkay, guryo dudumay baa la arkay. Anagu weli lalama guursanin, laakiin dadkii la guursado sodohyaashii guryihii dudumiyey baanu aragnay. Marka fasaxa yaa loo qaadin islaanta un meel haska hadday leedahay, maxaa la yidhaahdaa, hadday leedahay awood inay gurigiis ka joogto keligeed, ha iska joogto, because waxay rabtaa inankeeda inuu gurigiisa inuu burburin, soo maaha? Furitaanna habluhu furitaan ma jecla. Marka hooyada hadday keenaysoba buuq iyo balaayo gurigii, ha iska joogto meel.
In maxay ahayd toy labadii hooyaba aan gurigii loo ogolaan. Dabeedna waxay tihi hadday inantii awoodo, islaantii hadday awoodo inay meel gaara dee ay iskaga noolaato, inay iska tagto, in haddii ay markaa furiin imanayo bay tidhi. Marka waxa weeye adiguna haddaad diidayso in lagu furo oo meeshii furiinkii aad diidayso oo aad adkaysanayso gurigii, aniguna inankaygii inaan ka dheeraado ma ogoli. 9 bilood baan caloosha ku siday, waa inankaygii, igama gaboobayo. 50, 100 sano hadduu jiro waa inankaygii, 100 sano hadduu jiro waa inankaygii. Aduu furniin baad diidaysaa, adna inankaygi baad iga kaxaynaysaa teenin.
Waayahay, Asma igu dhib, waan idin siinaya.
90% hablaha maanta jooga inan kastaba ma ogola sodohda inay la noolaato. Haddana deb runta la iska indhatirin ama dooda la is odhanayn iska difaaca. Inan kastaba anaa inana de habla asxaab waan laahay, 90% haddaan hablo nahnay ma jeclin sodohda inay guriga ku noolaato.
Sabab?
Sababtoo ah de waa siduu sheekhaasu sheegayay.
Abwaanka.
Sodohdu waa ibtilada, waa furitaan baabay sababtayba inay dadku kala tagaan. Marka hooyadii hadday xitaa inanku wiilku madi yahay, hooyadii guri ha tagto.
Asma, Inankii ay dhashay baad soo dhawaysanaysaa iyadii, markaa maxaad ku diidan tahay? Iyadaaba dhashay inankii ku qabay.
Hadday dhashay dee maxay guriga kasoo doonaysaa? Guriga anaa laygu qabaa, anaa ka mas-uula.
Inankeega soo ma joogo?
Inankeeda hadduu joogo ha soo boqoto, ha iska noqoto de, laakiin hadday noqoto madi weeyaan.
Fikirkiina waa idin tixgelinaya. Haye.
Hadduu habla inantaasaa tidhi waxaa jira wiilal madiya, waa run, wiilal madiyaabaa jira. Wiilkaa madigida hooyadii guri ha u kara, ina shaqaalaana ha u qabto. Maaha laakiin guriga
Waay igu dhib xagga sare ee hablaha
Mid baan ku daraya, mid un baan ku daraya. Waxaad horta islaamahan hadda jooga iyo kuwii hore isku mid maaha. Islaamaha hadda jooga waa kuwan TikTok wada taagan. Kuwii hore waa dad waxay ahaayeen dad xishmad leh oo hablaha si fiican ula dhaqmaya, laakiin islaamaha hadda TikTok baaba way wada taagan yihiin oo Facebook bay wada taagan yihiin oo dadkay caayaan.
Marka waxaad doonaysaa inay
Farduus waa kugu siinaya.
May waxaan leeyahay isku mid ma aha dadkii hore iyo dadka haddani, isku mid maaha.
Waa ku siinaya, Waayahay, xagga sare, haye.
Bismillah, horta labaan idinku daraya. Adeero mid baanan ku raacaynin. Wuxuu yidhi maanta hadday khilaaf yimaaday gabadhaydu saaran weyda madaxa hooyadii, waan furaya. Horta first of all waa inaad weydiiso sababtii kusoo maxaa jira, waayo waxaa jira eeg, Nabiga calayhi salaam wuxuu yidhi gabadhayda Faaduman adduunka ugu jecelahay, hadday maanta qalin soo tukayso ka ugu horey qacanta ka goynaya aniga weyn. Marka hooyadaa waad ugu jeceshay, waan ognahay, laakiin inaad qaladka ku raacdo waa qalad. Hadday maanta reerkaa duminayso oo laguu sheego inay reerka duminayso, qasab waxa ah inaad tirahdo hooya waa qalad, waxaa jooji, aan labada dhinacna ugu exan. Ta kale jirta waxa aynu kala saarno, maxay hayday, aynu kala saarno gabadhu hooyadu ma imanaysaa, sodohda guriga ma imanaysaa, aynu kala saarno sodohda guriga ma imanaysaa iyo yaa guriga ka mas-uula.
Xiddi waa ku Waay. Laakiin Asma iyo aan idhaahdo iyo ayaan waxay qabaan total inaanay haweenka ama hooyada iyo hooyada inanka dhashay labadu mid toona aanay ku noolaan karin.
Guriga waxa ka mas-uula in yar-
Adigu hooyada iigu dhibtay.
In yar, in yar, in yar aynu kala saarno, saan idinku yidhi, aynu kala saarno inay hooyadu guriga timaado iyo cidda guriga ka mas-uula. Markasta cidda guriga ka mas-uula waa hooyada, waxa weeyaan gabadha maxay ahayd guriga le inaan ku qabo. Laakiin maxay ahayd, maaha waa qalad inaan anigu inuu maxay ahayd ninku iga amar qaato inay hooyadii timaado, anigu inaan isaga ka amar qaato inay maxay ahayd timaado. Waana qalad, ma aha hooyadii ha timaado, hooyadii yaanay imanayn. Waxaa jirta dumar badanoo hooyooyinku halka inantu ay joogto oo maxay ahayd iyadu ay ibtilada tahay oo ay inantii hooyadeed ibtilada. Waayo nin baa sheegay, wuxuu yidhi gabadhaydu mar kastoon islayno oo in khilaaf naga dhaco, waabigu markuu beriyo hooyadeed buu tagtaa usoo sheegtaa sodohdii ka kaale inanka. Xitaa mushkiladda le waxa mushkiladda tale waxa weeyaan in inanta hooyadeed iyaduba mushkilad weyn leeyahay, inan kun saarin mushkilad. Marka hooyadiina way imanaysaa ee ma imanayso inan hooyadiina waa qalad.
Waa hagaag. Adigu Asma, fikirkaaga ma waxa weeye inanka hooyadiina guriga yaanay ku noolaan, hooyadayna gurigaa ku noolaato?
Horta inantan ban horta su-aasheeda uga jawaabaya.
Inantan waxay tiri wiilkii iyo gabadhii isqabay way islaynayaan, way cararaysa, hooyadeed buu sheegaysaa. Anigu maanta dee shaksi baan ahay, dumarka kale waxba igama gelin. Anigu maanta wiilkaan isqabno hadduu khilaaf kasta naga dhex dhaco, reerkooduna ma ogaanayaan, reerkayguna ma ogaanayaan. Kadib markuu soo noqdo waan ka heshiina, maxaa waxaa aniga guriga ka dhacay marna ma jecelin la ogaado. Inta kale noqotay horta hooyada inanka dhashay de waa ka wiilka odaygaasi yidhiyo furitaan bay sababtay. Waayo hooyadu markuu wiilkii dhaho hooyadiina kama maarmayo, adigina kama, waxaa jira wiilal qaar dumarkooda aan ka maarmino, dumarkoodu la culustay dee oo si dhibaata isku heleen. Marka taa haddaanu aniga wiilkiiga maarmayn, dee hooyadii guri ha u kire, waanu soo booqana. Hooyadii bay noqotay.
Adiga hooyada. Adiga hooyada.
Dee hooyadii gurigii ibtila kuma, hooyadii way ku noolaanaysa, waanan ogolay, kamana fasax qaadanayaan hooyadii inay hooyadii guriga ku noolaato.
Marka Ii kaadi, inanka adiga ku qaba uma fasax qaadaysid in hooyadii hooyadaa ay guriga timaado.
isaga uma marayo. Saan ugu fasax qaadaa.
Laakiin Laakiin waxaad rabtaa inuu adiga fasax kaaga qaaday ogolaansho hooyadii.
Anaa guriga ka mas-uula, laakiin hooyaday intay doontay ku nool, walaalahay baa ku noolaanay, isaga fasax ugama qaaday, kamana mas-uul ahaa reerkayga wixii imanaya, wixii ka baxaya.
Waay, waxaana jeceshahay inuu inanku ogolaansho hooyadii kaaga qaado.
Haa, hooyadii hayga walaalkii hadduu imanaya
Maxay ku kala duwan yihiin hooyada iyo isaga hooyadii?
Hooyadii furitaan baabay sababasaaba.
Adiga hooyadaa maalin dhibaatada inanka lagu sheegaya inay sababi karin.
Horta haddii laysku sheegayo hablahani TV-ga ka xishoonayn, inanta hooyadeeda ma islaan ibtilaa way jirtaa oo inanta ninka ku diraysa. Laakiin marka aniga hooyadii ninkii igu diraysa dee kama qaadanayo. Hooyadii haddii khalad ku socoto, hooyadii ninku kama qaldana baan odhanay, adaa qaldan. Marka aniga hooyadii dee ninkii iguma diri karto. Hooyada inanta dhashaana badanka haddaan run sheegano inanta gurigeeda ma dumiso, laakiin wiilka ina muxuu ahaa inanka hooyadii way dumisaa. Taana ayaan iska indha
Waay abwaane xidig waa ku siinaya idigoo dhammaantiin waa idin siinaya. Waay.
Horta meesha dee nin jeclaysi baa ka muuqda. Habluhu waxay jeclaysanayaan hooyadood, hooyadiina way eriyaan. Mushkiladda horta qofka xumi horey aan horta marka hore aan isla fahanno, qofka xumi inuu dhinac kasta ka iman karo, xagga hooyana inuu ka iman karo, xagga inanka hooyadiina inuu ka iman karo. 100%. Aniga horta dee sodoy kolley guri igama duminin, mana ka rajo qaba inay iga duminayso. Dee aniga sododay saaxiib baaban nahayba, gabadhayda sododay baan dee ka jeclahay, waa hooyaday. Laakiin 90% dhalinyaradu waxay ka cabanayaan guryaha duma sodohda inantaa ayaa guriga dumisa, ta inanta dhashay ayaa guriga dumisa. Waxaasoo dhan ka kaalay kelmadaydana furiinka waxba hayigsanina ee furiinka xal baa loo raadinayaayo. Hooyadaa iyo gabadhayda markaan isku wadi kari waaye arrintu waan iska furaya maaha. Markay arrintu furiin isa soo taagto ee ay noqoto last gamekii inaan hooyaday iyo gabadha mid uu raaco, 10 ciyaal hadday leedahay hooyada baan raacaya. Diinta islaamka ay faraysa gabadh iikaadii hooyada khaladkeeda waan saxayaa baan kurdi. Marka hore khaladka hooyaday waan saxayaa, sodohday hadday khaldantana khaladkeeda waan saxayaa. Reerka anigaa u nina, arrijaal qawaamuuna cala nisaa.
Waa hagaag.
Wixii aan ka qaban karaya waan ka qaban karayaa, laakiin markay isa soo taagto lagama maarmaan hooyo heli maayo dib ii dhashaa, laakiin naagu aan guursado waan helaya.
Waahi abwaane warda waan idiin soo wareegaya, haye.
Anigu waxaan doonayaa horta haddaad dagaal fikradda ku gashid guurka, ma garatay, ma guulaysanaysaan, leanno dagaal baad ku galaysaan already, ma garatay? Hooyaday, eedaday, walaalkay, waxaasoo dhan la joojiyay waayeen. Muhiimaddu waxa weeyaan adigu guurka maxaad ka aaminsan tahay? Su-aashan ku weydiiy waxay ahayd heedhe, yani imka waxaan maqlay, anigu waxaan maqlay uun inuu furiinku easy ku leeyahay, leanno miithaaq alqaliid, cahdiga ka dhexeeya laba qof isguursaday, waxaa ka weyn tii hooyo. Hooyo cala cayn waraas, hooyo kasta cala cayn waraas, ma garatay? Tii ninka tii Maxaan
Miyaa diidan tahay? Miyaad diidan tahay?
Maxaan diidanaa?
Gabadha haddii hooyada matalan ka soo qaata ninka ku qaba adiga hooyadaa inuu xumeeyo diyaar ma tahay?
Taa looma jeedo. Anigu waxaan u jeeda walaal heedhe.
Hooyada Iikaadi, iikaadi, waa soo socdaa. Ninka adiga ku qaba hooyadaa inuu xumeeyo albaabka ka soo xidho ma soo gelayso, miyaad diyaar u tahay?
Ma fiicna, aniguna ma sameynayo.
Raalli ahow.
Ma fiicna.
Shaksiyad baad adigu tahay, adigu shaksi baa tahay.
Ma fiicna.
Waxaynu generation baynu ku hadlaynaa, keliya ka hadli mayno.
Waa run.
Adigu inaad fiican tahay waa laga yaabaa.
Waa run.
Eg, furiinku ma fududa.
Waa run.
Laakiin waa xal Ilaahay keenay. Haddii xal kale oo ka sokeeye la waayo, waxaynu isbarbar dhignay hooyo iyo gabadhii la qabay iyo inaa isfahmi waayin.
Dadka saa
Hooyo iyo gabadhii la qabay marka la isbarbar dhigo, hooyada waa jan, waa taxta aqdaam lumahaat, ajannaa taxta aqdaam lumahaat.
Waa wax fiican. Waa fiican.
Gabadhaydu aniga janna ima hayso.
Waan fahmay.
Waa jacaylkaygii, waa xaaskaygii, waa ciyaalkeeda hooyadood, waa wasiirkaygii arrimaha gudaha, waa dhakhtarkaygii, waa caafimaadkaygii. Intaa baan ku haystaa, waan jeclaa. Gurigana la'aanteed lama joogi karo. Laakiin markay hooyo isa soo taagto, hooyadaadii adiga ku dhashay ee ku dahatay iyo gabadhayda markay soo taagto, kolley anigu shaksi baan oo 10 baan hooyada u furaya mid qura daayo.
Maan dhameynin, maan dhameynin, leanna wuxuu iga qaatay hadalkii.
Waay, dhamme.
Awalan ma fiicna in laga hadlo inanka hooyadii iyo inanta hooyadeed, leanno sharci baa jirta iyo qaanuun baa jirta. Ma waan garanayaa dadka sidaa u fakira waa dad diyaar u ah dagaal.
Sidoodaba dagaal bay kusoo galeen guur, ma garatay? Waxay aaminsan yihiin sodohdu waa sidaa, waxay waa sidaas, iyadoo weli baran sodohdii, ma garatay? Inanka hooyadii weli baran ayay bilaabaysa dagaal. Dumarka noocaas oo kale waa la kala saari waayeen. Iminka dad baana daawanayaa, dadku ma doona confuse ku ridno. Waxaan odhanaynaa heedhe, dad baa, dumar baa jira already ka dhahdhacsan inay sodohdu waalantay, ay dhibaatooyin ibtilaa, sida sheegtay magaceedii Saas, ma garatay?
Asma.
Dad baa saa ka dhaadhacsan, laakiin waxaan doonaya ku fahansiye heedhe, dadka doonaya fahansiye xataa qof kastan guura ku dhaho guurku siduu kuleeyahay iyo qiimada guurka islaamku kuleeyahay horta u fiirso. Dhaqan ka fogaaw, dhaqanna maxaa la dhahaana kuma biilinayo, dhaqanna guri kuma badbadinayo.
Ma labada qof baa warda?
Hadday imika laba qof isku dhacaan, ma garatay, inta la keeno odayaal iyo shuyuukh meesha la fadhiiso, ma garatay, ayaana loo hiilineen, inantu baa la eedanayaa, naa gurigaaga astur, naa gurigaaga eeg,
Markaad waxaad aaminsantahay labadu kaliya isku haadaan iyagu waa isfahmaan.
ma Aaminsani. Haddaabay dhacdaba heedha, waxa jirta diinta waxa la dhahaa ixsaan iyo macruuf, ma garatay? Ixsaan iyo macruuf. Inantu already iminka magaceediyo kale labadan hablo qurux badan Already way og yihiin, maba doonayaan.
Ayaan Yaas.
Ninku waa inuu ixtiraamo ra'yigaas sida guurka loo badbaadiyo.
Rayga gabadhiisa.
Kow, inanka laftiisa hooyadii wuu og yahay waxay tahay. Hooyadii dhaqankiisa waa inuu garto, bar ilaan bar alwaalidayn xuduud bay leedahay.
Markaa dhaqankiisa ma ha u bedelaan leedahay gabadhiisa?
Maya, hooyadii waa inuu ku dhaho si qatcana gurigayga, yani guurkayga ha soo gelin.
Waay.
Waa qatcan.
Waayahay Warda.
Yani talo Talo yani waa inuu garto hooyaa jirta heedha, hooya qof kasta caatifada daaqada u joog xagga dhiga caatifada, ma garateen?
Waayahay Warda.
Hooyada waa la jecel yahay, ummuk thumma ummuk thumma ummuk, waan ognahay xadiiska, ma garatay? Hooyadu fooqa raas lagama hadlayo, laakiin hooyadu shaqadeeda ma aha guurka ninkeeda, ninka gurigiisa suu ahaanayo. Nasiixad way dhiibi kartaa, waa la qaatay, kaana biha, ahlan wasahlan, lama qaadan, la kala tagno, hooyadaas ka aamusto, ma garatay? Laakiin waxaa jirta hada dhibaatadan dadkan doonaya shahaadada xataa ay dhegeysanaya, wallahi ee caqligoodu furan yahay oo ballaaran yahay ma doon la hadlo, ma dooni dad maskaxdooda dhaqan ku xidhan la hadlo. Guurka ka islaamka dad ku dhaqmaysid caqlinimada waa ahlan wasahlan, kii Soomaalida dhaqan iyo fawda iyo isku dhexyaaciyaac iyo isku tirtiirsado, adigu baa dee isfahmi.
Waa hagaag, Xidig.
Way nuba aad wixii wada leedihiin ood shuraako ku tihiin, ma aha ninku inuu maroorsado oo yidhaahdo adiga waxba kuma weydiinayo. Gabadha waa inay tiraahdo gurigii anaa keligay ka mas-uulo ka talinayo, adiga waxba kuma weydiinayo. Waa in miiska wadahadalku jiraa. Soomaalida horta taasaa ka maqan.
Markaa gabadha hadday tiraa Xidig, hadday tiraa hooyaday ma iman karto, hooyadaa ma iman karto, waa in lagu raaco miya?
Haddii ay tiraahdo ma iman karto, Waxa weeyaan dee waxa ka wada hadlaysaan sababtaanay ku iman karayn.
Waa in lagu raaco.
Hadday ku adkaysatay tiraahdo hooyadaa guriga ma soo geli karto, dee dabcan hooyadaa baad raacaysataa. Waa hooyadaa, waxa weeyaan qof ka qaalaysan ma jira dee, maadaama hooyadaa tahay. Inantuna haddii adiga laftaadu aad diiddo, ka soo qaadba in adigana ay ku weydiiso iyadoo hooyadeed imanayso, haddii aad diiddo adiguna ood ku adkaysato, dee waxaa laga yaabaa iyaduna hooyadeed bay kaa jecesho, way raacaysaa.
Laakiin Xidig, Asmi waxaa jira Asmi waxaa jira hooyadiina waan ogolahay inay gurigii joogto, mana ogoli inanka hooyadiina gurigii joogto, waa in fasax iga qaata.
Taa horta markaa cid isuma haysato. Dee taasi shaqayn mayso, dee mee taasi macquul maaha. Labada hooyo waa isku mid. Labada hooyo waa isku mid, waxa weeyaan ixtiraam isku mid ay leeyihiin. Aniga markaan
Haddii bay dhacdo ka war arrinta Asma sheegaysa, haddii bay dhacdo teebaad raacaysa adigu?
Haddii ay dhacdo inay hooyaday diiddo inay guriga soo gasho, dee taa waxaan raacaya markaa anigu dee hooyadii baan horta raacaya.
hooyadeedna ay gurigii timaado,
Hadday taa noqoto horta in yari kaadiya.
Waay.
Haddii ay noqoto inay hooyaday iyo gabadhayda aan kala raaco oo gurigii labadaa uu kala noqdo, dee waxa weeye hooyadii baan raacaya.
Aad baad mahadsantahay.
Sababta waxa weeyaan in yar kaadi. Booqashada hooyaduna waa laba goor, waa laba siyaabood horta. Mid waa mid ay sodohdaa kusoo booqanayso oo waxa weeyaan ay kusoo eegayso, gurigii ka war doonayso. Midna waa mid noolaansho ah. Labada jeerba waxa muhiima, maadaama xaaskaagii uu guriga joogo oo gurigiina waxa weeyaan activitygii ka socday iyo soo dhoweyntii iyo noloshii guriga ka socotay inta badan ay xagga gabadhaada ka imanayso, inaad u wargeliso. Xagga qalad baa laga fahmay in la yidhaahdo fasax baad oga qaadanaysa ama amarkii maaha. Waa inaad ku wargeliso oo tidhaahdo xabiibi, caawa ama berri toole waxaa imanaya hooyaday baa imanaysa.
Waa la tashi.
Marka la tashi weeye. Waxaa laga yaabaa marka saa ula tashato horta ilamaha inay diidaysaba, waayo gabadha wanaagsani inay diidaysaba ma aha.
La noolaanshaha.
Roog La noolaanshuhu isaguna waxa weeyaan waa inaad dee aad ka wada tashataan inaad wada noolaanaysaan.
La noolaanshaha. Laakiin iyadu hooyada way ogoshahay, hooyada bay diidantay.
Dee taasi macquul maaha. Taasi macquul maaha.
Igu dhib. Abwaane, waan kugu soo noqonaya dadka aan xaqooda siiyo. Haye.
Horta iminka anu laba su-aalood baan qabaa.
Waay.
Mid Asmay ku socotaa, midna waxay ku socotaa Maama Furduus iyo abwaankan.
Waa hagaag.
Marka hore abwaankan weydiinaya.
Weydii.
Abwaanku wuxuu yidhi kama soo hooyaday ma dumin karto gurigeyga buu yidhi. Iminkana waxa uu ka dhawaajiyey hadday hooyadii gabadhiisa u noqoto inuu hooyadii raacayo. Already gurigiisa uu dumay. Sababtu uga soo uu leeyahay hooyadii gurigeyga ma duminayso ha iga jawaabo.
Kow.
Midda labaad Asmaan weydiinaya. Hooyadaa walaale macaan waxaa tiri gurigeyga ha timaado ha noqoto. Bal ka waran hooyadaa keligaa bay ku dhashay. Hooyadaa ayaa xanuunsanaysaa, hooyadaa xanuunsanaysa intaad naag shaqaale u qabatid ood guri cidlaa geysid, damiirkaagu ma kusiinaya inaad adna halkaa leersatid aad hooyadaana kaga timaadid guri cidlaa?
Anigu hooyadii umaba qabani, gurigaygaabay ku noolaanaysaa.
Dee haddaba asagana hooyadii inanka hooyadii waa sidaad hooyada u jeceshay buu hooyadii u jecel yahay.
Hadduu u jecel yahay khalaas, anuu nolosha ila qaybsanaya soo maaha? De hooyadii guri ha u kireeyo, ha kusoo booqdo.
Labada hooyo maxay isdheer yihiin?
Waxay isdheer yihiin hooyadaa ta ku dhashay Nay.
Sagaalka bilood lagu dhalay baa asagana lagu dhalay. Markaa taa waad ku qaldantaa.
Maaha huna macaan. Hooyadaa ta inanta dhashay hooyadaa way kula talinaysaa, wixii kaa qaldan way kuu sheegaysaa, balse hooyadii intay war kaa qaaday kuway ku la dhashay
Yaa kuu soo wariyey, yaa kuu soo wariyey in hooyadii intay war
Way dhacda. Ha iska indha tirin walaal, gabadh baaba tahay, ha iska indha tirin.
Horta may.
May, run baa fiican laysku sheego, runta indhaha layskama tiro.
Horta gacmaha sima siman yihiin, gacmaha sima siman yihiin.
Ma sina, laakiin maanta hablaynu nahay.
Baanay dadku sinayn.
Waxaan jecelahay Waay, haye Farduus, waan kaa gudbaya, aan siiyo.
Qof walba fikirkiisa u
Bismillaah. Halkan yartu ay leeyihiin inankan ku yara ay soo celisay kelmadda ma dumin karto iyo waan u furayaa, soo maaha? Ma dumin karto wuxuu uga jeedaa hooyaday xumaan gurigayga uma quuri karto oo maba dumin karto, sidaasuu u jeedaa. Furniin markay timaado hooyada ha tagto, adigu tag ayaa waajiba. Guriga waxaa ka mas-uula hablow oo guriga qoyska taaga, waxaa ka mas-uula ninka gabadha usoo gogol fadhiistay ee guursaday.
Fardos, guriga maxay ka tahay gabadha markaa?
Mas-uulka labaadna waxaa guriga ka ah, mas-uulka labaad ee guriga miyaa garanaysaan? Sodohda weeye mas-uulka labaad ee gurigu.
Horta inantu bilaash looma dhalin, reer baa kusoo tabcay, iskuul bay dhigataa, jaamacad bay dhammaysay, way shaqaysanaysay, reerkooday biilinaysay. Intuu sidaa caruusada soo qaatuu dhaho gurigan ii dhex fadhi, hooyaday baa ka mas-uula, ana mas-uul baan ka ahay, hooyadii may dhashay, waa ma dhacaysa de guriga anaa ka mas-uula, anaan igu qabaa.
Yar Cabdirashiido, yar Cabdirashiido.
Hortu waxay ka dhawaajisay maamadani inankayga kama maarmo, dee hadduu 100 sano jirana wuu ii yaryahay. Marka hadduu hooyadii soo kaxaysto, dee xalku waxay noqonaysaa anna inaan hooyaday soo kaxaysto. Marka khaladaad badan oo hirgalay bay ka mid tabaan leeyahay anuu in hooyadii inanku. Ta kale, su-aasha kalean doonaya inaad weydiiyo waxa weeyaan, maxaa hooyadaa lagu diiday aan hooyaday lagu diidayn aniga? Why? Sababtaa la isweydiiya. Horta waxaan ku doodaynaa generation hore iyo environment hore oo geeda lagu hoos noolaan jiray iyo hablo wax dhigtay oo civilizational world ku nool. Iyo markaa ma jirto wax la yidhaaho sodohday baa guriga saddex ka iyo ma aaminsana anagu waxa.
Waxaan ka hadlaynaa horta markay labada qof isdooranayaan ma odhan karno sodohdu intay
Iska yarsi.
Labada qof markay isdooranayaan, ma maamada sodohda intay raacdo inanka ku tiraahdo inantana wanaagsan soo dooro? Waa maya, soo maaha? Maadaamay labadii qof is soo doorteen, waxaa la rabaa inay isla fahmaan. Horta qofkan waa hooyo, soo maaha? Oo waan garanay inuu ninkaan soo doortay inay hooyadii tahay, laakiin waxaa la rabaa ninkii markuu meetingka uu sameeyo uu yidhahdo labadiina waxaad tihiin, adiguna waxaad tahay maamadii guriga oo kama maarantid, adiguna waxaad tahay gabadhii guriga kama maarantid. Marka waay aad horta marka ugu soo celinaysaan furniin bay maamadii dalbaysaa. Maamadii haddii ay furniin dalbayso, gurigeed ha joogto marka koowaad. Talabaada kale meesha waxay taallaa markaan leenahay maxay gabadhii buu la tashanaya, ma odhanaya idan buu ka qaadanaya gabadhii. Laakiin maxaa meesha yaala? Markii hore guurka marriage waxay isku soo bahlaysteen, ay isku soo guursadeen in ay maxay soo kala qaataan, soo maha? Inay go'aanka isla qaataan. Dee go'aan kasta guri ka dhacay inay isla qaataan xaq weeyaan. Go'aan kasta guri ka dhac. Ta kale, maamada hadday imka soo gasho, ku dhahdo isagu ku amru soo gasho, maamadu ma ogaanay, ma ogaanay waxay huwanayso, waxay cunayso ma ogaanay, iyadaa waxay dhan ka horeysa. Maamada haddii gabadha uu ku khasbo ku dhahdo hooyadii khasab kusoo gal, waxaa dhici karta in iyaduna dagaal hoose u qaado. Marka taasina hooyadii ma ogaan karo feelinka iyo waxay dareemayso. Marka in gabadhii iyo maamadii la iswaafajiya waa xaq.
Hooyadu dee adiga guurkaaga hortiiba way noolayd, dee meesha ku noolaa iskaga noolaatay. Maxaa hooyada loo dulkeenaya reerka isguursaday? Dooda in la fahmo weeyaan. War dhaqankiina waa dhaqankiina. De anaguna dhaqankii ma dafirsanno, idinkaana dhalona waalida sooma. Labadan qof ay isguursaday Dee waxba hadaf bay leeyihiin oo ujeedda isku guursadeen.
Waa hagaag.
Maaha hooyada ma imanaysa dad hooyaday diidayna tag maaha de, taasi caqligal maaha de.
Adigu miyaad ogoshahay hooyada in loo diido gurigaad adigu aad leedahay?
Hooyada maxay soo doonaysaa? Horteed bay nolol hooyada gurigeeda, Ilaahay hooyada ma gurigeeda muu qoray?
Waa hagaag, waa yahay caaqil, waa hayay, waay.
Horteedna way noolaa.
Waa hagaag. Waa hagaag. Waay.
Eeg, dadkeena daawanaya dad waxa ku jira dad wax bartay baa ku jira de. Imiga Abibakar baan firaya haddaanay riwaayadku ii qaldanayn, markuu samana jaahiligii wuxuu yihi markaan soo xasuusto isagoo muslim uu markaan soo xasuusto markaan inantayda yarad aasayay, marna waan oyaaburi, marna waan isku qoslaa, waan isla yaaba. Eeg, wixii jaahiliga in laga baxaa loo baahan yahay. Hooyada adigu maanta dad hooyada aniga mitaa adigaa tahay, de aniga hooyada waa noosho de walaaladay aniga hooyada inay guryihii siyaarto, xiriirkii cilaaqaadkii labada daraf ka dhexeeya Taas waa halkeeda, laakiin inay ku dul noolaato fadulnima u geynaysa.
Adigoo Intaanad ka bixin. Waayo, intaanad ka bixin, ii kaadi, intaanad ka bixin, ma ogoshahay in gabadha aad qabto hooyadeedna guriga ku noolaata, adigana aanay hooyadaa guriga ku noolaato?
Horteedna way nooleed gurigii labada anaga iyadaa ku wada.
Ifahan, ifahan, gabadha aad qabto hooyadeed in guriga ay ku noolaato, adiga hooyadaana aanay ku noolaan, miyaad ogoshay?
Duruuflaan ma ogolaanu.
Gurigan uu isagu dhistay aana iman.
Anigu ma aaminsani.
Waay.
Anigu ma aaminsani.
Waay.
Hooyaday iyo gabadhayda haddaan isku wadi kari waayo, Ilaahay nin buu iga dhig gurigaana ka mas-uula.
Waay.
Ilaahay nin buu iga dhiga haddaan hooyaday gabadhayda isku wadi kari waayo oo isku hayn kari waayo, hooyaday baan ugu haya.
Waaya, Cabdi Macalin Cabdillah, goorahaba gacanta taagaysa, waxaynu ku dhownahay gabagabada dooda. Waxaan jecelahay inaad soo gaabisaan.
Haddaad reerkii kala qoqobto oo tidhaahdo hooyadiina waa soo dhaweysanayaa, hooyadeyda kalena waan fogeynaya, dee gurigii fawdaad ka dhigtay oo adigaaba fawdadii guriga iyo furiinkii gurigaba sabab u ah.
Waa hagaag.
Labada waxaa muhiim inaad tidhaahdo waan isku wadayaa iyo labadeedii hooyaba guriga si haddaan isku wadi karo waan isku wadaya, haddaan isku wadi kara waa inaad dee xalku annaga u dhexdeedii waa idinka mas-uuliyaddii dee qurigii qoysnimada iyo waxa isku guursatay baa meesha taalla iyo jacaylkii iyo ubadkiin iyo wanaaggii baa meesha yaalla. Laakiin isku wadka iyo dadka ehelka ah, gaar ahaan hooyooyinka, waa mas-uuliyad gaar ahoo qoyska ama reerka leh saaran, ninka iyo gabadhaba anuma kala saarayo. Isku waditaanka qoyska ay isku wadayaan hooyooyinkooda isku wadayaan oo mas-uuliyad saaran. Hadday isku wadi waayaan xalku iyagu yaallaa. Laakiin haddii la yidhahdo hooyadayna soo geli, hooyadayna inanka hooyadayna soo geli mayso, hooyadayna guriga ku noolaanaysa, dee fawdadii baad qayb ka tahay, adiga baa fawdadii qayb.
Maxaad noqonaysa mas-uuliyadda guriga?
May, guriga waxaa mas-uul ka ah aniga iyo ninkay qaba.
Mas-uuliyadda koobaad yaa?
Mas-uuliyadda koowaad ninkaygaa leh.
Ta labaadna?
Anigaa leh.
Xidig, waxaan doonayaa, waxaan jecelahay inaan gabagabada dooda kelmad kooban inaad tirahdaan u baahan.
Bismillah. In la wada tashado waa horumarkaa ku jira. Waxaad moodaa raggu iminka odayaasha halka fadhiya, abwaanka iyo caqilka iyo inay is adkaynayaan, inay difaac ku jiraan.
Hooyada ilmaha inanka dhasho way garanaysaa anigu inaan hooyo ka yimi oon maanta shisheeye gurigeeda ku dareemayo. Iyada isoo dhaweynaysa markay iga aragto kelmad qurux badan iyo wanaag markay iga aragto. Waayo waxaa la yidhi waraabaha ugu rabaayad xun baa la yidhi wax la rabeeyo, laakiin bini aadan bayn ka hadlaynaa. Marka hooyada in madaxa la saarto mar walba weeyaan.
Waxa weeyaan dhaqanka ha ku ekaado dirac, googarad, laxoox, guri la sharaxayo ha ku ekaado, ma fi mushkila. Laakiin waxa la yidhaaho bani aadam maamulaya, Qur'aan iyo sunnan heesanaa, ma garateen? Qur'aan iyo sunna. Shacabka Soomaaliga oo siduu sheegay inankaasi odayaal aana ma garanay waxay yihiin, xay ka yimaadeen oo dhaqan jecel jeclaada, laakiin caruurtiina, hooyo ha ahaato, aabbo ha ahaado, caruurtiina noloshooda u daaya, ha noolaadaan.
Waa hagaag, waayo warda Farduus, xalku muxuu yahay adigoo soo koobaya?
Waxa uu noqonayaa xalku in ay maxay ahayd qoyska ma halkaa degan ee jooga inantu inay ka dambayso sodohdeed oo ay ixtiraamto, inanku inuu gabadhiisa ixtiraam wanaagsan u hayo, in qoyska maxay tahay qoysku uu isku duubnaado, labada hooyo, inanka iyo inanta guriga leh iyo labada hooyo ayaa qoyska horta marka hore uu kasoo bilaabmaya.
Iminka TV-ga waa layga daawanaya, waa lay dhegaysanayaa. Dumar badan oo dhiban way jiraan, sodohuna wayna maqlayaan. Markaana waxaan jeclaan lahaa sodoh waliba way sogtay waxay tahay inay waxa ay tahay iska bedesho. Hooyadii wanaagsaneedna way wanaagsantay, tii xumaydna way xun tahay. Anu waxaan la hadlayaa tii xumaydu, tii wanaagsaneed iyada Ilaahay baa u wanaajiyey. Markaa ta xunaan waxaan leeyahay way maqlayaan inay ishagaajiyaan.
Waa hagaag.
Saasaan kusoo gabagabay.
Mahadsanid. Ii kaadi abaan dhuux xalka.
Xalkuna wuxuu yahay dee isku wadka iyo mas-uuliyadda Ilaahay ku saaray inaad ninkuna qaato, gabadhuna qaadato, sodohduna qaadato, dee sidaa qof mas-uuliyaddiisa ku qaato. Waxaa kaloo jira dee diin, dad islaamaynu nahay, Waxaynu ku tiirsannahay oo dee ay nolosheenu ku xidhan tahay diinta Islaamka. Diinta Islaamku xad bay u yeeshay, qoyska Islaamkana way ilaalisay waana karaamaysay. Kaasina inaynu qaadano deena ku dhaqano oo waxay xalku iyo inoogu jiro noloshu inoogu jirto.
Aad baad umahadsantay, aad baad umahadsantay.
Barnaamijkii falanqaynta toddobaadka aynu kaga hadlaynay waxyaabaha saameeya burburka qoyska ayaan intaa kusoo gabagabayn doonaa. Way mahadsan yihiin marti sharafta kasoo qayb gashay, hooyooyinka iyo abwaaniinta iyo macalimiinta iyo ardayda jaamacadaha. Intaan dib u kulmi doono, waa anigoo Farxiye Cabdiraxmaana iyo sidoo kale Cabdirashiid Cabdiwahaab. Sidaas iyo nabadgelyo.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus, adigoo dhammaanba xidhmooyinka ku hadalka, adeega Muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba. Dahab Plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.